Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibadaynugu xidhanow, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ku guuleystay kuraasta taalla gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo qoys taagan, Amisom oo go-aan culus ku dhawaaqday kadib weeraradii Muqdisho, iyo tirada ciidamada Ruushka uu diyaariyey duulaanka Ukraine oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xidhan oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku guuleystay kuraasta taalla gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa jahwareer iyo buuq siyaasadeed oo soo wajahay hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa wadaa qorshe ay gacanta ugu dhigayaan 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, xilli oo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegay in halkaasi aysan ka dhici karin doorasho lagu kala sunaan karo. Villa Soomaaliya ayaa sidaan oo kale horey ugu guuleystay in maamulka dowlad goboleedka Jubbaland u xil saaran tahay gobolka iyo degmooyinka gacantooda ka baxa uu dulsaar ku yahay magaalada Kismaayo. Khilaafka Jubbaland iyo maamulka garabka ka helaya madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xidhiidha maamulka gobolkaasi ayaa soo jiitamayay tan iyo 2018-kii, iyada oo mararba heer uu marayay, kaa oo xiliyada qaar doodiisu ay saameyn xoogan ku lahayd shirarka doorashooyinka. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa dadaal kasta isugu geeyay si ay kuraasta ugu guuleystaan. Ujeedada ugu weyna ay tahay in 16-kaasi kursi aysan dhinac u dhaafin madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisada khilaafka ayaa mar kale soo cusboonaatay kadib markii Kismaayo ay ku kulmeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xubno ka ah Jubbaland oo kasoo jeeda gobolkaasi, kuwa oo sheegay in ay suuragal ahayn in Garbaharey lagu qabto doorasho xor iyo xalaala, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ee garabka ka helaya madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad uga horyimid arrinta, iyagoo sheegay in doorashada 16-ka kursi ka dhacaysa magaaladaas loona diyaariyey qorshihii lagu qaban lahaa doorashada, taasoo dhabarjab ku ah Axmed Madoobe iyo xulafadiisa. Si kastaba, doorashada Garbahare ayaa waxaa maamulkeeda si toosa gacanta ugu dhigay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrintaani waxay dhabarjab xoogan ku tahay Axmed Madoobe iyo xulafadiisa oo isku dayay in doorashada laga wareejiyo Garbahare, waana mid aysan u suuragelayn maadaama madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu la hadlay maamulada taabacsan isaga, kuna wargeliyey in magaalada Garbahare aan laga wareejin karin doorashada. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Amisom ayaa go-aan culus ka soo saartay kadib weeraradii Muqdisho ka dhacay habeen hore. Taliska Midowda Afrika ee Amisom ayaa war ka soo saaray weeraradii iyo qaraxyadii habeen hore ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amisom ayaa shaacisay in si kulul u cambaaraynayso weeraradii oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhaliyey khasaare isugu jira dhimasha, dhaawac iyo burbur xoogan. Howlgalka Amisom ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay ka go-an tahay inay xoojiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab si looga adkaado. Sidoo kale Amisom ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay halis weyn ku tahay horumarka dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Midowda Afrika ayaa waxaa ka go-an in uu taageero Soomaaliya si looga adkaado argagixisada oo burbur ku haysa dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda iyo nolosha, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee Soomaaliya Vienna. Ama hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan qalqal amni laga dareemaya magaalada Muqdisho oo martigelisay maalmihii u dambeeyey qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli haatan dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho oo aad looga soo daahay kadib isqabqabsi ka dhashay doorashooyinka dalka. Qodobada kale ee saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida tirada ciidamada Ruushka u diyaariyey duulaanka Ukraine ayaa la ogaaday. Ruushka ayaa ciidamo badan kusoo daadiyey meelo kala duwan oo amaba ku teedsan xuduudaha Ukraine, laakiin in la ogaado tirada dhabta.
Waa ay adag tahay. Saraakiisha reer galbeedka ayaa toddobaadkii hore sheegay in tiradaasi ay gaarto 130,000 marka loo eego qiyaastii hore ee 100,000, balse khudbad uu jeediyey Talaadadii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu ku sheegay tirada xitaa inay ka badan tahay 150,000, iyada oo Ruushku uu sheegay inuu bilaabayo inuu dib u soo celiyo ciidamadiis ayuuna soo afjari doono dhoolatuska military Crimea. Aqalka Kremlinka ayaa beeniyey in Ruushku uu duulaan qorshaysan uu ku aadayo Ukraine. Ciidamada cusub ee la geynayo dalka Belarus waxay ka mid ah ilaa iyo 30,000 oo askari, halkaas oo ay dhoolatus military wadajir ah loo qorsheynayay in uu ka dhaco 20-ka February. Duulaanka Ruushka ee ka dhankaha Ukraine waa mid dhici doona, sida uu qabo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Waxa uu sheegay in Mareykanku uusan xaqiijin ciidan uu Ruushku ka qaaday xuduudda Ukraine, inkastoo xukuumadda Moscow shaacisay in ay gaasi kala baxayso qeybo ka mid ah ciidamadeeda. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimada Punt, waxaa maanta oo Khamiisa ka qabsoomay shirka saraakiisha saldhigyada iyo kontaroolada ka looga hadlayay ka hortegidda falalka ay geystaan Al-Shabaab. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo shir gudoominayay shirka ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo koontaroolada magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shirkan ayaa lagu gorfeeyey howlgalladii ciidamadu sameeyeen toddobaadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii ay kusoo qabteen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Xuseen Cali, ayaa saraakiisha kula dardaarmay ka hortegidda falalka amni darro ay geystaan Al-Shabaab iyo maandooriyaha, isagoo xusay in xuraansi badan looga baahan yahay saraakiisha inay sameeyaan. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyey amniga magaalada. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Beledweyn ayaa la dilay. Allah u naxariistay, waxaa ku geeriyooday israsaaseyn magaalada Beledweyn ku dhex martay ciidamada booliiska Beledweyn iyo kuwa sida gaarka ah u tababaranaya Haramacad. Taliyaha booliiska Beledweyn Maxamed Duurgade. Israsaaseyntan ayaa goobjoogyaal waxay sheegeen inay ka dhacday gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyn. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha keenay isku dhaca labada ciidan, waxaana mararka qaar weli ka maqlaysaa rasaas goosgoos ah oo u dhexaysa ciidamada booliiska Beledweyn iyo kuwa Haramacad. Xaalada magaalada Beledweyn ayaa maanta kacsan, waxaana dagaalka si weyn looga dareemayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaa si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan. Idinka alle saaxiibaya.